Aad iyo aad halkan aan ka salaamayaa dhammaan bulshada Somaliland meel kastay joogaan, guda joog iyo qurba joog. Waa anigoo ah Maxamed Cabdi Yuusuf, ahna xildhibaan u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa oon bogaadinayaa saddexda xusbi qaran heshiiskii waxa weeye runtii miradhasha yeeshay ee waxa weye runtii ay gaadheen dhowaan, kaasoo ay ku ansixiyeen in runtii doorashada xilligeedii la qabto. Khilaafkii siyaasiyeed ee waxa u dhexeeyey ama komishanka waxa weeye xalkii komishanka ay ka gaadheen waxa weye runtii guulo la mahadiyey. Waxaan leeyahay xusbiyada dhammaan saddexda xusbi qaranba aad bay ugu mahadsan yihiin. Runtii anaga haddaanu nahay musharaxiinta golaha deegaanka ama musharaxiinta dee waxa weye runtii tartamaya haddii la idhaahdo muxuu ahaye 2019ka, waa in runtii doorashada xilligeedii munaasibka ahayd la qabtaa, laguna hagaa runtii si waxa weye suuban oo nabadgelyo ah, sidii aynu sawir tusi lahayn bulshada caalamka meel kastay joogaan, oo dalkeenu noqon lahaa dal nabdoon oo runtii ku dhiirada amba adduunku waxa weeye kusoo hirtaan nabadda taalla iyo kala dambeynta administrationka nidaamka waxa weye runtii diwaliga ah. Ana runtii ka sharaxan xusbiga Kulmiye, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan aad ugu faraxsanahay inuu xusbigii runtii xusbiga Kulmiye noqday xusbi runtii khilaafaadkii garhwadan ka noqday oo xalliyey, taasoo waxa weeye runtii xusbiga Kulmiye uu noqday mid waxa weye runtii la mahadiyey. Waxaan aad ugu hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii heshiiskii naqtiinka ahaa uu runtii ka gaadhay muxuu ahaye doorashada xalinteeda iyo khilaafaadka runtii dahsoonaa runtii in muddo ahaba socday. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa runtii, waxaanan leeyahay guuliyo gobonnimo. Insha Allahu tacala waxaan inoo rajeynayaa barwaaqo iyo bashbash dalka guud ahaan, inay noqonno ummad waxa runtii Somaliland ku dayasho mudan oo runtii geeska laga mahdiyo nabadda taalla iyo runtii sida ay waxa weye iskugu tanaasulayaan iyo horumarka yaalla runtii ee dhinacyo kala duwanba leh. Markaa oo mar labaad baan leeyahay, waano Maxamed Cabdi Yuusuf ah oon aad idiin salaamayo dhammaan bulshada Somaliland iyo dhammaan runtii taageerayaashayda haddii la idhaahdo mustaqbalka dhow. Waxaana rajeynayaa haddii aan ku soo baxo doorashada, haddii aan la idhaahdo tartankaan u gelayo, in runtii caasimadda iyo bilicdeeda hagaajinteeda runtii aanu qayb weyn ka qaadan doonno. Siyaasaddeeduna aanay ahayn mid waxaweye runtii beena amba malaawalah ee laakiin ay tahay mid runtii run ku dhisan, runna ku dhaqan, oo la doonaya haddii la idhahdo in bilicda magaalada iyo hygiene-ka iyo nooc walba laga qayb qaato. Waxaan kaga bixi lahaa runtii guul iyo gobonnimo insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.